Salaam Somali Bank ayaa lacag dhan 125,000 ugu deeqay ganacsatada yaryar ee magaalada Muqdisho. Salaam Somali Bank wuxuu maanta ku deeqay maalgelin qayb ka ah nidaamka Qardul Xasanka oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ganacsatada yaryar ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ganacsatada ka faa'iidaysatay barnaamijkan waxay isugu jiraan ganacsatada qaybaheeda kala duwan sida bagaashleyda, khudaarleyda, daawooyinka, dharka, isbeer baartiska, qaybaha waxbarashada iyo wixii la mid ah. Taakuleyntan ay ka heleen nidaamka Qardul Xasanka ee bangiga ayaa ah mid ku saleysan kobcin maalgelineed oo aan faa'iido soo celin ka rabin. Dadkii ka soo qayb galay daahfurka munaasabadda maalgelinta ayaa sheegay in ay aad ugu farxeen maalgelinta uu Salaam Somali Bank ugu deeqay, waxayna si gaar ah ugu mahadceliyeen maamulka bangiga. Madaxa Barnaamijyada Salaam Somali Bank, Cabdifataax Maxamed Odowa, ayaa faahfaahiyay barnaamijka maalgelinta Qardul Xasanka, welibana in bangigu uu qorsheynayo inuu sii ballaarin doono barnaamijkan Qardul Xasanka haddii ay ahaan lahayd caasimadda iyo deegaanada ku dhow dhow.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii customerkeena aadka u qiimaha badan oo runtii noo ilaaliyey waqtigii ballanta, waqtiga aan ku talagalnana yimid. Runtii intaasi kadib, Salaam Somali Bangi wuxuu had iyo jeerba u taagan yahay kor u qaadista iyo ka shaqaynta dib u dhiska dhaqaalaha dalka. Runtii maanta waxaan mar labaad u fadhinaa barnaamijkii Qardu Xasanka ahaa oo bangiga uusan ka rabin wax faa'iido soo celin ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay sanadkan markii labaad oon ku jirno bishii saddexaad 2023 bangiga inuu bixinayo mar labaad, ganacsatadana ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Runtii bangiga markii la furay ilaa iyo hadda programkan waxaa ku baxday lacag malaayiin dollar ah, waxaana ka faa'iidaysatay kumanaan qof oo ganacsata Soomaaliyeed ah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ganacsatadiina insha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan idinkana inaad ka dhabaysaan ganacsigiina si uu u noqdo ganacsi miro dhalo, hadafkiina aa u gaartaan. Bangiga programkan wuxuu ugu talagalay ganacsatada yaryar oo soo koraysa oo isugu jirto qudaarleyda, daawoleyda iyo spare partska iyo ganacsatada bagaashka. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkana inaad ka faa'iidi doontaan. Bangigana wuxuu aad u jecel yahay insha Allah inuu kasii horumariyo sidaan hadda uu ku bixiyo.
Ganacsatadii qaybta ka ahaa barnaamijka Qardul Xasanka ayaa sheegay inay sameeyeen kobac dhaqaale oo fiican, ayna xaqiijiyeen hadafkoodii horumarineed iyo dhanka shaqo abuurka. Sidoo kale waxa ay ku bogaadiyeen doorka uu bangigu ka qaato kobcinta dhaqaalaha bulshada iyo horumarinta waddanka guud ahaan.
Shukrigu, mahadcelintu waa labo, mid xaqiiqiya, mid majaazi ah. Tan xaqiiqiga Allah ayaa iska leh, ta majaazigana hadda raggan noo sameeyey barnaamijkan Qardu Xasan aan ka faa'iidaysanayno ayaan mahad celinaynaa. Rumaantii waxaa waaye sida aan xadiiskaba uu tilmaamayo, qofku markuu macruuf kuu sameeyo ama wanaag, waxaa la rabaa inaad u abaalguddo. Marka haddii aad heli karto, haddaasan heli karin waxaad u abaalguddo u beegtooma, waxaa laga rabaa inaad u duceyso.
Anigoo ah Deeq Sheekh Maxamed Aw Xuseen, markii koobaad oo aan meeshan wax ka qaatana aysan ahayn.
Waa walaaladeen, waa wiilasheennii, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka barinaa wax badan oo maxaa tidhaha aan ka dhammaan oo aada muslimka ugu taageertaan oo annaga wax noo gala oo idinka maxaa tidhahda wax idiin gala, Ilaahay inuu idiin fududeeyo. Waa idiin ducaynaynaa. Maxaa tidhahday annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii naloo siiyey noogu sharfo oo naga soo fududeeyo. Marka waa idiin ducaynaynaa shirkadeenna sharafta leh.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.